Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteed qaali, waa idin salaamay meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xaniif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya barteeda TikToka Dhanaane Media iyo barteeda YouTube-ka iyo Facebookaba. Qaybta koowaad waxyaaba fara badan ayaan kusoo sharaxnay, muuqaal ayaan soo qaadanay. Muuqaalkaas ayaa musalsal ama silsilada sheekadeena inuu ah. Tan ayaan rabnaa inaan daba socono. Waxaan rabaa waxyaabo fara badan in aan halkan kusoo bandhigo wixii aniga markaas aan is leeyahay walaalaha ku daawado wax badan ayay ka faa'iidi doonaan, taasoo ah khalalaaska iyo qarbudka iyo dhibka qoyska haysto. Waxaan rabaa inaan idin sheega, ragga saddex qeyb ayay u kala baxaan, dumarkana saddex qeyb ayay u kala baxaan. Markii aan ku bilaabatan ragga, waxaa jiro nin rag ah mas-uuliyadda saaran og. Maalintuu gabadha soo guursado waxaa laga yaabaa iyadoo caata ah oo iyada dhan qolfoon inuu soo guursado, gurigiisa keeno, agtiisa markay imaatana ku qurux badnaato, xishmad, xub, xildhoor, maxaa la dhihi jiri, iyo xikmad kugula nool, sharaf iyo cizi kugula nool, stressna aan ku abuurin, habeenkiina aan ku gayuunyicin, faceedana aan ku horbahdilin. Maxaa la dhihi jiri, markuu la hadlaayan hadduu xanaaq hataa si xikmadaysan qurux badan wax u fahansiinayo, waxyaabaha waajibka saaranna og, mar walba xaaskiisa si qurux badan oo la hadla. Dumarkana markii si qurux badan wanaagsan loo hadla, iyagana waajibkooda waa gutaan, waxay gasaraan malaha. Mid kale waxa waaye nin gabadha iyadoo kushkushoo qurux badan oo dhadhalaaleyso, dhabankeeda nuuraya ayuu soo gursaa. Gurigiisa maalintay imaato, gabadhii ilkaa ka soo baxay, daamankeeda ku dhacay, kalxamaheed bannaankay soo baxayaan, ayadoo dhan sida aaladoo kale ayuu isticmaalayaa. Habeenkii inuu isticmaalo, shahwadiisa uu ku qaboojisto, korka horaya uu ku qaboojisto, maalintii inuu jikada inuu gasho, dhar inuu dhaqo, masaariifteeda inuu ku cariiriyo, hadal qurux badan inaysan ka helin, dil inuu ugu daro, inuu abuse gareeyo, inuu dilo, yacni iyada dhanba ihtimaam iyo karaam iyo sharaf midnaba inuu siinin. Rag noocaasna way jiraan. Taas labo. Mid saddexaadaa jiro, kaas waxaa waay asaga meelaha bannaan buuxi waay, guriga waa iska joogaa, odi waay. Qaabkiisa markii fiirisa nin rag waay, macawiisa xiran ama surwaalo sidaa, shaarbas leeyahay, geras leeyahay, laakiin guriga hadduu maqan yahana lama tago, hadduu joogana wax macna kama sameeya. Ilmahaas ayuu lamid yahay. Go'aanka iyo hoosha masaariifta iyo haddii ilmaha la dhaho, wax walba go'aan qaadashada habeenka hooyada iskale. Asaga masawir meesha suran camal waay, wax macna uu sameynayo male. Markaan halkaas kaga gudub, maku dheeraanayno. Dumarkana saddex ayay u qaybsamaanaa niri. Saddex waxaa waaye: mid maalinta lasoo guursado, markii ay dhasho hal cunug, khalaas waaye, ninka ihtimaamkii ay siin jirtay dhan waxaa la wareegaya wiilka ama gabadha ay dhashay ama caruurta ay dhashay. Mar walba ninka waxaa ka horeeya ilmaheeda, ilmahey, igaarkee, gabartee. Heer wuxuu gaaraa ninka cunugiis inuu kama seera. Macnaha raggana intaas ma u dulqaadan karaan, cunugiis asaga uu dhali inuu kama seera, uu tabca xataa feeraha inaska dhabo, cunugee, cunugee, cunugee. Ninka ihtimaamse ma kala jecla, laakiin haddii ay waajibaadkiisa iyo wuxuu doona hadduu kasoo doonta diyaara, waxay diidan tahay malaha. Laakiin asi wax macna saas sidii mumuunay jirta ma mumuunaynayso. Labo. Tan saddexaad, naagka waxaa jirta ayadane ninkeeda ayaa ilmaha ka horeeya. Mar walba waxay ku leeyahay: ninkee, ninkeeyaa imaanaya, ninkee kama jecel, ninkee kanas jecelyahay, ninkee waa jiifa, khayleeda alaga dhaafo, ninkee shaqolas jiraa, ninkee biyo ogol inaan baxo, ninkee, ninkee le waay. Wax walba ninkaa ka horeeyo, ilmaha kabacdi way ku xigaan. Markii ninka ay hunguri kan ugu fiican siiso, kabacdiay ilmaha siinaysaa. Heer ilmaha ay dhahan xataa ninkan us adeerkeena miya, adoogeena ma ah miya, asagana maba kala jecel, ileen hooyadood waaye. Waxay adig ku siisay ilmahana siisays leeyahay. Ilmaha ragga waxaa jira qaarkood aabaa ilmaha wax ma ula cunaan. Labo. Midda saddexaad waxay tahay tan ugu wanaagsan uguna qurux badan waaye. Waajibka iyo xaqa ninkeed uu ku leeyahay way og tahay, ilmaheedna waajibka iyo xaqa ay ku leeyihiin waa og tahay. Labadaba way kulminaysaa. Ilmaha markay dugsi ama iskuul jiraan, odaygana uu shaqo jiro, hoolaha way soo kacaysaa, hoolaha guriga dhan way iska dhamaysaa, nadaafadda, cuntada way karinaysaa. Ilmaha markay imaadahay imaadeen, boorsooyinkiina dhiga, cuntada neebsada. Aabbaha markuu imaado, khadada hal meeray ugu waridaysaa, waa laysla cunayaa. Hayma khadeyseen? Haa. Alaabta iyada aruusiyahay, ha la seexdo. Aabbihiin waa daalayan, shaqow ka imaada, isagana inuu seexdo waaye. Aabbihii waa jiifanaa, ilmihii waa jiifanaa, iyadana odogeeda u tagay, Wakhti yar inay la qaadato la jiifataa laga yaabaa. Habeenkii markii la gaaranayo waxay dhehaysa waxdii iskuulada ilmaha waa jiijiifinaysaa, iidii odaygeedna sheeko iyo loof iyo kaala arag, wakhti qurux badan ay la qaadnaa. Ilmihiina cuqdad way ka ilaalisay, ninkiina cuqdad way ka ilaalisay. Naagta noocaas way jirtaa, wayna buuxdaa. Ilaahay hanugu soo aadiyaa lagu duceystaa. Waa tan uu nabiga yidhi: addunyaa xilwa, addunyaa mataaca, mataaca zawja saalixa. Adduunyada way macdahay, macaanteeda naag wanaagsan waay. Nin kasta ma helo, doqonaa helo, laakiin sida loo dhaqda ma yaqaano. Horta dumarkii ragga noocaasay u kala baxaan, ha u kala baxaano. Caasiga waxaa keena marka caasiga meeshaan sidoo ugu soo dhex bixi karaa? Caasiga meeshaan wuxuu ugu soo dhexbaxayaa markii odaygan hooyadan ay mar walba cunugee cunugeele ay dhahda, muhiimadda ugu horeysa ay siiso cunugeeda, odayga ihtimaamka uu waaye. Meeshaan waxaa imaanaya dalaaq, dooda imaanaysa, muruna imaanayso, ilaa ninkan ma ishayn karo. Dagaalka intuu ka bilaabnaa, ad cunugeele maxaa ugu jirtaa yaa akhay? Cunugaa maalintii dhan isku joog, kaale aan waqti isi ani ila joog. Markuu ninka usnaftiis ilma camal waa la dadalciyaas rabaa. Haddii ihtimaam iyo dalaci iyo dareen uu ka waaya naagta, waxaway naag kalas jarsanaa. Midna waa aamusaa, tartiib banaankiisa uu kasoo qaraabanaa, iidaa ogaanay, maseeray bilaabay ama asagaa badood bilaabay. Adigan cunugaan anaa dhalay, mudul ninkii dhisi akabeen, maxaa cunugaan naga jiif xagga naga dhig, kaala waryaa, unukaa kuu baahan camal. Filin noocaasa bilaabanaya, dooda intay ka bilaabanaysaa. Markii in dalaaq uu imaado, dalaaqata hadduu u imaatan, waxyaabaha lagu kala tegay maxay tahay? Cuqdad uu qaaday aabbihii, yuu ka qaaday cunugiisa. Muxuu uu qaaday? Hooyada mar walba waxay dhahdaa cunugee, cunugee, cunugee. Cunugiisana asagaa dhalay, dhiiggiisa iyo dhacankiisu inuu ka baseero. Dagaal inuu meeshii sababo oo lagu kala tago. Markii lagu kala tagana aabbaha cunuga ma qaadanayo, hooyadiisa ku dhaafaa. Ama xuja waxaa laga yaabaa inuu ugu dhigo: cunugaaga ma qaadataa, aniga wax masaariif iyo biil ma kugu siinayo, hayse cunugaaga, macsalaama. Iyadana hooyada Soomaalida cunugeeda way ku xaalxuntahay, mukulaal camal waay. Cunugeyga haddiiba weligaa biila igu siino, cunugeyga anaa haysanaa, ama cunugaaga waa qaadanaa, ma u imaan kartid uu leeyahay. Xujada noocaas ee ragga Soomaalida inta badan duldhigaan. Sheekada waa inoo socotaa, tan waa qaybta labaad. Ninkan la soconin hala socdo. Weliba waxyaaba fara badan ayaan kusoo bandhigi doonaa inta aniga aan khibrad u leeyahay ama nolosha aan wax ka fahansanahay. Dadka iigu xiranna waa ka maqsuudi doontiin. Nin walba khaladkou galan waa ogaan karaa. Aniga khaladaan galay, adiga khaladaa gashay, kulligeena khaladaan galnay. Khaladkaas inaan daaweyno waa ku wada khasbanaya. Inta qarsoon ayaa ka khatar badan. Barnaamijkan waa qaybtii labaad, qaybta saddexaad la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.